Walaa horta nin weynna waa tahay. Dee waxaan aaminsanahay caqli badan oo inaad siyaasadda aad geeska, siyaasadda geeska inaad ka warhayso. Marka dowlad iminka South Sudan baa soo qaadatay 2011-kii baa magaranaysaay la aqoonsaday. Dal marka la aqoonsanayo horta shuruudaha lagu aqoonsado ma taqaanaa? South Sudan sababta loo aqoonsaday ma garanaysaa? Eritrea wax kalaad ku sheegaysaa sababteeda oo dee war kale oo aan dee jirin baabaad sheegaysaa. Bal waxaad noo sheegtaa South Sudan maxaa lagu aqoonsaday? Su-aasha ka joog.
South waxaa lagu aqoonsaday waxaa weeye waa dowlad kiristaan iyo dowlad muslima. Marka waxaa lagu aqoonsaday waa laba diin bay kala haystaan. Marka waxaa lagu aqoonsaday labada dowlad la kala saaro, dowlad national muxuu ah kiristaan ah iyo dowlad muslim ah. Waxaa lagu ictiraafay dowladda kale dowlad kiristaan weeye. Caabiyaasha caalamkuna waxaa weeye waa kiristaan ba badan yihiin. Saasaa lagu ictiraafay muxuu ahaa South Sudan haddaan kuu soo goobo.
Waayo horta hal qodob fiican baad sheegtay, taa waa saxsan tahay. Niyow, laakiin factorkaas maaha horta factorka maaragtay arrimaha diinta waxaa la yidhaahdaa norms baa la yidhahdaa, same culture, same ethics and same religion. Dalku hadduu yahay badanaa iminka, laakiin South Sudan iyo Sudaanta kale waa different religion, different culture, different norms and different politic maxataa weyn. Laakiin waxaa lagu aqoonsaday South Sudan saddex qodob baan kuu sheegaya, saddex qodob baan kuu sheegaya. Qofku inuu de markuu hadlayo dad aqoon laan nahay, waxaan oo dhan aad sheegaysaan oo dhan waan garanaynaa. Qof weyn oo hadlayana been baad sheegaysaa inaan dhahna maaha, laakiin qofku waxaanu garanayn in badan baan sheegay inuu uu kolba meel isku qaado idhaa saasaa loo aqoonsaday, uu dee annagii macaa naga dhigo qof fulish oo nacas oo waxba aan garanayo meesha iska soo fadhiya, ma garanaysaa, qol iska soo furtay. Horta midaan kuu sheegaya, South Sudan 2011-kii baa la aqoonsaday, waa dowladdii ugu dambeysay la aqoonsaday, the last way. Waayo South Sudan maxaa lagu aqoonsaday haddii la isweydiiyo? Iminka Somaliland recognition bay 32 sano raadinaysa. Soomaaliya inay ka go'day ay rabtaa. Soomaaliyana markii hore iyadaa u tagtay oo magaranaysa unificationka samaysay. South Sudan waxaa lagu aqoonsaday South Sudan shidaal bay leedahay. Waddanka waxaa la eegaa inuu petroleum leeyahay. Wuu magaranaysaa South Sudan anaa kasoo shaqeeyey meesha la yidhaha Yei shidaal badan baa ku jira. Rumbeeg shidaal badan baa ku jira. Boor shidaal badan baa ku jira. Marka for the economic purpose, arrimo dhaqaale waa lagu aqoonsadaa waddanka. Waddanku waa inuu resource leeyahay, waa la aqoonsanayaa. Waan iska sii fadhi dad baa waxay ku leeyihin Somaliland haddii aan maca la aqoonsan way iska sii jiraysaa. Ma sii jiraysa dee, caalamku wax sii jiraa ma jiraan, way iska jiraysaa. Nabad baa la haystaa, nabaddan iyo waxaa sheegaysaan aabihiin iyo dhakada ka wasa iyo nabadda sheegaysaan waa nabad laguma noolaadanayo. Caalamku resource, waddanku waa inuu dhaqaale 100-ka sanee soo socda. Dadku ma dhagxaantay cunayaan? Dhagxaanta ma cun waay. Marka waxaa horta kow waxaa ka ahaa economic factor, ma garanaysaa, resourceka, ma garanaysaa, petroleumka, mineralska, diamondta, waxaasaa lagu aqoonsaday. Waa qodobka koowaad. Two, number two, South Sudan conflict maadaama uu qabaayil badan ay ka kooban tahay oo qabaayil Dinka, Nuer, ma garanaysaa, Shulug, qabaayilo badan baa ka jira meesha. South Sudan dadka jooga way garanayaan many cultures, many norms, caadooyin badan, many ma garanaysaa ethics, many ma garanaysaa waxyaabo badan baa ka jira. Marka caalamku qodobka ma garanaysaa ay diintuna ku jirtaa maadaama Christian yihiinna waa lasoo aqoonsado saas. Laakiin dhaqaalaha iyo horumarka iyo wadankani ma isdifaac, ma garanaysaa, ma isbixin karaa iyo resource ma leeyahay iyo waxaasaa lagu aqoonsadaa caalamka. Arrimaha diintu waa qodob ka mid a, laakiin factorka weyn maaha. In arrinta waxaan ku weydiinay, maxaa tiri Eritrea?
Waa ku jiraa, waa runtaa, sax.
Maxaa tiri Eritrea maxaa lagu aqoonsaday? Bal ku soo celi Eritrea aad naga qosol.
Bay isku ahaayeen sida Soomaaliya. Waxaan ku yidhi Eritrea iyo waxaa weeye Ethiopia mucaaradkeeda Meles Zenawi waa israaceen, Addis Ababa bay qabteen, dowlad bay dhiseen. Waxay ku heshiiyeen markaa kabacdi inay muxuu ahaa maxaa weeye Eritrea ka go'do muxuu ahaa Ethiopia qaybteeda kale. Saas markay Soomaaliya qabatay oo markay Ethiopia qabatay, wadankii amni laga dhigay oo dowladdii iyo constitutionkii iyo dowladihii haydihii yimaadeen iyo waxaa wadankii amni noqday bay go'day muxuu Eritrea. Marka Somaliland waxaa dhihi lahaa Soomaaliya ha qabato nimankan muxuu ahaa dhibta gixisada muxuu ahaa la qabato wadanka amni ha ka dhigto.
Saas ma ahayn.
Waa waxaa weye kabacdina ha tiraahdo waxaa weye cod.
Horta nin daalay
Saas yahay saan aaminsanahay. Anigu majeerteen waxaan ahay nin majeerteen waxaan ahay maxaa ka warqaba muxuu dowladda adduunka.
Horta guddoomiye, nin daalan baa kugu qoran. Horta waad yara daalan tahay. Iyo Ethiopia iyo Eritrea ilaa hadda dhul bay isku hayaan. Haddaad ka horeysa haddii kaleba dispute, ma garanaysaa, land bay dhul bay isku hayaan. Nin daalay baa kugu qoran, magacaaba iga qosliyay. Markaa kugu sii ma garanaysaa halkaa ma dul istaagayo.
Waa mahadsantahay saaxiib, dadka kala siinaya.
Waan diga sii degayaa in yar yidhaahdo.
Wuu daalay. Waay, sida gal, laakiin waxaan sheegaynaa, please and please, I'm requesting you,
Mawlid, ma maqlaysaa?
Maya, In yar baan sii
sir.
Mawlid, ma maqlaysaa?
odhanaya, anigu waan diga sii degayaa. Sharaf iyo karaamaad mudan tahay inaad waana ku mahadsan tahay inaad su-aalihiis weydaarsanay.
War ma Mawlid, ninkaasaa su'aal u qabay, ma ii sii daysid saaxib hal mar?
Waa ninka Muqdisho jooga, Axmed Soomaalinimadana waa diiday, Muqdishona waa joogaa, waana ka shaqaysanaya.
Inaad waayo hal
Axmed Axmed Saki baa su'aal u qabaa niyow, idinkoo raalliya.
Sida ninka
Axmed Saki haddaad okay.
Way sii daay.
May maqashaa Mawlid suwacan?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Ha, na waa idin wada salaamayaa rag iyo dumar inta meesha saaran. Anigu wax badan kama hadlayo, ninkaas hadda yara dhegeysanaya Axmed Saki. Kolley waxaan aaminsanahay daama uu yahayba weriye madax bannaan oo maaragtay wax qoro, activist ah. Qofka hadduu activist yahayna kolley dee bulshada inuu wax usoo gudbiyaan rabaa, evidence wato, maaragtay xaqiiqa ku salaysan. Inuu maqlayaan rajeynaya.
Si wacan baan inaad kuu dhegaysanayaa, siidaa.
Laakiin su-aashu inaanay personal attack noqonay, su-aal caadi weydiiyo
Maya, personal attack maaha, personal attack maaha.
Waa caadi, dhib male, waan uga jawaabayaa.
Maya, personal attack maaha.
Dul baan
Ninkaas waa ninaan anigu maaragtay waa xushmaya, waa nin weriya oo kule xaqiiqada badanaa ka hadla.
Aad iyo aad.
Hadda laba su'aal hadalkiisa xoogaa dhageystay. Horta su'aal waa mid iska gaabanba oo maaragtay waxay tahay, hadda wuxuu ka dhawaajiyay Somaliland inay dowlad ahaan jirtay ka hor Soomaaliya intay ku midowday. Axmed Sakiyow, de maadaamaad weriye tahay xog badanna hayso, maadaama Somaliland dowlad ahayd, calan ma laga taagay? Ilaan wadan walba xorriyad qaata calan baa laga taagay. Taas waa halka oo calanka haddii laga taagana calankee buu ahaa? Ma kan tawxiidka watuu ahaa mise kan xidigta leh? Taas waa halka. Ta kale aan usoo laabanaya, waxaad i dhahday hadda aan kula hadlay Xamar baan ku noola, haddana waxaad u ololeynaysaa inay Somaliland ka go'do Soomaaliya. Shakhsiyadaada ama sharafkaaga say ku noqonaysaa inaad wadankii aad ka ololeynaysay aad ku nooshahay, nabad iyo nolol u raadsatay aad
60kii waad ka wad soco ka mid ah Somaliland waxay ka mid ahay dalalkii waxa weye la gumaysanayay ee weliba Ingiriisku gumaysanayay, maxamiyadda Ingiriisku. Marka dee Talyaani markii Ingiriisku ay soo saxeexayeen heshiiska shanta nin ee waxa weeye reer walba lahaa, dee waxa weeye in ra'iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka noqday, golo baarlamaan loo sameeyey, dowlad ay ahayd, ayaguna 5 dayska kadib ay yidhaahdeen war niman yahow, dee Soomaaliyan waxayga ku darsanaynaayo halkaasaanu geynaynaa. Dee taa cidina muran kama taagna. Dal ahaanna waxaan aaminsanahay maxmiyadda Ingiriisku borderkii uu ka tegey ama xadkii uu ka tegey ee hadda gumaystaha Etoobiya ku dhisan tahay, Soomaaliya ku dhisan tahay, Kenya ku dhisan tahay, kaasaa xad inoo ah. Su-aashan kale aad i weydiisay ee ah adigu Muqdisho aad ku nooshay, haddana Somaliland baad u ololeynaysaa, maxay kuu keenaysaa adiga? Anigu nin afka Soomaaliga ku hadla baan ahay, weriyaan ahay, af Soomaaliyeed ku warrama. Muqdishoan tegi karaa, Garowan tegi karaa, Jigjigaan imika maalin dhowita ka imi, meesha la yidhaha Addis Ababaan, meesha la yidhaahdo Nairobi baan ku socdaa. Meeshaan dee shaqa iga gasho ee hawle iga gasho waan tegayaa, ama Muqdisho ha noqota ama Hargeysa noqota, taasi waa xorriyadeyda weeyaan. Maadaama bulshadaan u warramaa ee afka Soomaaliga aan ugu warramaa ay taa tahay, laakiin aniga mabda'ayga ah eg way kala duwan yihiin qofka shaqadiisa iyo mabda'iisa. Mabda'ayga ah inaan noqdo oonu aaminsanahay inaan noqdo reer Somaliland, adduunkana ictiraaf uga raadiyo, dalkayga iyo dadkaygana aan ka mid noqdo, adduunka ay ka mid noqdaan. Marka waxaad moodaa niyow wuxun baan ku dari lahaa oon su-aashaas sii raacin lahaa mawlida, mawduucana kusoo xidhi lahaa, hadalkayga aan ku dhammayn lahaa. Waxaad moodaa yaro baqashaa jirta. Ninkii Maxamed Siyaad Barre laga hayay dadka wuxuu ku odhan jiray Ilaahay iimaanka kaa qaad, moogta qofku la yaabo.
Axmed, horta su-aasha calankana uga jawaaba. Calankii buu ku weydiiyey xilligaas 60-ka ka hor calankii baa la weydiiyey. Su-aashaasna ku dar insha Allah jawaabta.
Maya, calankii dee horta eeg, calankii waa ti la isu geeyey oo adiga arkay calanka Soomaaliya federaalka waxaa ku yaala laba shabeel ama laba libaax muha wixii baalki labadii dowladood ee midoobay dee. Meeshana 5 cishay jirtay. Marka nidaam ahaan inaad ertaa dhib male, dee qofku uu dareemi karaayo ile waa tii laga taagay 60kii.
Maya Axmedow, walaal adaa watee Taas looga waa kan saddex shanta digle.
Marka labadii calan waa la isu geeyey. Marka waan Waan ka baxayaa.
Waa loogada, sax sax.
Inaad waan ka baxay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego saaxiibka iyo dadka kale, war annagu khayraad waynu leenahay, weliba khayraad ballaadhan baynu leenahay, shiidaalla waynu leenahay, badda ugu ballaadhan Afrikana waynu leenahay, adeeg macdanna waynu leenahay, oo ama Sanaag ama waxa weeye deegaanada kale oo dhan way nooga tuulantahay. Cuqdad kama qabnaynayna inay bisaaradina heli doonto iyo inay abaarina heli doonto.
Laakiin laakiin xeebta dheer, xeebta dheereed sheegayso waa xeebta sevenka soo maha? Xeebta sevenka ee Soomaaliya soo maha? Ila Somaliland bay noqon
Mee badda Berbere oo Berbere iyo Xiis iyo Maydhba maynaan iska lahayn oo maynaan Saylac lahayn oo maynaan
Ma wayn leenahay. Eeg horta, the long coast, xeebta ugu dheer marka laga hadlayo maaha Somaliland, lama soo qaadan karo, laakiin xeebta inagu number sevenkeen ku jirnaa, number sevenkeen ka mid nahay. Waayo number sevenka waxa weeye waa Soomaaliya oo dhan maca Somaliland ku jirto. Marka the long coast markaad sheegayso waa ta Soomaaliya sida haye.
Maya, aynu isfahno. Waxaas Maya, anigu waxaan ku uri bad Berbere, baddeena Berbereynu, badda weyne Berbereynu leenahay, waa badda ugu muhiimsan ee ugu istaraatiijisan Afrikaba. Waxaynu leenahay waxa weeye Saylac baynu leenahay, Xiis iyo Maydh baynu leenahay, waxaynu leenahay meesha la yidhaahdo meel dee bada waynu leenahay, khayraadna waynu leenahay, oo waxa weeye shidaalkii Ood Weynena waa inoo ceegaagaa, Burco dusheedana waa inoo ceegaagaa. Waxba dhibaata iyo cuqdad kama qabna inay busaaradi nagu dhici doonto mustaqbalka, lughayaynu leenahay. Marka inaadeer wuxun baan rabaa inaan kusoo koobo: Somalilaannimadu waa dhalasho, dadnimadana qofku waa inuu mabda' yeeshaa. Adduunka waxa khasaara oo weliba maanta Soomaali bartaa dhigay ee adduunka inaga reebay wax kale maaha, ma jiro qof mabda' aaminsan. Qofku subaxa wuxuu soo tooso aragtidaasuu qaabilaya. Imanka waa anigoo imanka anigoo kule Soomaaliyaan aaminsan, Somaliland baan aaminsanahay, oo 7da subaxnimo berito horena igu aragtaanoo Soomaaliya waa ololeynaya. Waa mabda' la'aanta, qorshihii wuu lumaya, waa inaad wax ka midho dhalisaa. Marka aniga iyo jiilkan anigu dhalo ee aan tagaba waxaan ugu carbinaya, aan uga tegayaa in waxa weeye ay noqdaan dad reer Somalilandna, Soomaalinimaduna ay dhalasho tahay. Eeg, taasaa gobonimo iyo sharafa.
Waayo balaankaaga labaad muxuu noqonayaa, Axmedow, maadaama idinka Somaliland ba adigu aaminsan tahay ood leedahay weli aqoonsiga waa la helayaa oo waxa weeye caalamku waana aqoonsanayaan. Way haddii Somaliland 30-kaa sano ilaa way jirta, waa la ogyahay, waxbana ma hayso, madaxdeedii ugu sarreeyena waxay u ololeynayaanba xagga confederationka. Haddii ay sii intaa muddo intaa leeg ay jirto, qorshaha labaad aad qaadanaysaa muxuu yahay? Balaan bigaaga muxuu noqonaya?
Inaadeer eeg, laba qodob aan kuu kala sheegay. Horta ictiraaf haddaad maqasho, dalku horta waa inuu lugihiisa isku taagaa. Inaad dadkaaga inaad dad aqoon la ka dhigto oo dalkaaga aad wax barto oo dadkaaga khayraadka u soo saarto oo dhulkaagu uu noqdo dhul hodana ayaa ka muhiimsan inaad ictiraaf ku mashquusho. Isagaa wadan kaliba, wadan waliba isagaa kuu baahan doona maalinta. Meesha dalkeeda kaadh baasaboorkeeda waa lagu tagaa oo hay'ad weliba way joogtaa. Marka inaadeer haddaynu iska dhigno sida Taiwan oo kale oo aynu shidaalkeena la soo baxno, khayraadkeena badda ku duugan la soo baxno iyo kadabadaba, uma baahanayna xataa ictiraaf. Innagu waxaabaynu kaga dhownay Taiwan, dee dal hore loo aqoonsaday baynu nahay oo adduunka waxa weeye ay aqoonsadeen oo ictiraaf la siiyey. Haddii loo howlgalo oo inta Soomaaliya inagaga dhiman loo wada fadhiisto oo Soomaaliya si fiican loola macaamilo oo islababogleynta la iska daayo oo loo howlgalo oo si wanaagsan loogu howlgalo, afkan horuu inoo taagay ictiraafku daqiiqad baynu kusoo qabanaynaa, waynu soo qaadanaynaa.
Waayo, Axmed horta niyo waa mahadsan.
Waa nin adag.
Ii kaadi naadir, ii kaadi sacabkan aad tumaysaan, kaadi, ii kaadi.
Ragaad waa runtii.
Horta Axmedow, niyow comparison baad dhowr jeer samaysay. Marka waxaad tiri dalka Somaliland waa inuu cagihiisa marka hore ku istaagaa. Horta niyow, marka waddan la aqoonsanayo iyo faalihiisa la yaqaanaa, waddanku waa inuu haystaa. Marka aqoonsi horta laga hadlayo, maskaxdaada waa inay mar walba ay yimaadaan Somaliland aqoonsi ma u qalmaysaa. Iminka Somaliland